Waxaa fashil ku soo dhammaaday shir magaalada Boosaaso ku dhex maray laba guddi oo ka kala socda ganacsatada Puntland iyo weliba sidoo kale wasiiro iyo mas-uuliyiin kale ka socda dhinaca dowladda, kaasi oo looga hadlayay xirnaanshaha dekadda magaalada Boosaaso iyo ganacsiga suuqyada magaalooyinka Garowe iyo Boosaaso oo isaguna xidhan. Ganacsatada guddigaasi ay soo xoleen iyo guddiga dhinaca dowladda ka socday ayaa shirkii ay ku lahaayeen magaalada Boosaaso waxa uu ku soo dhammaaday is-afgarasho la-aan, kadib markii guddiga ganacsatada ah ay ku adkaysteen in dowladdu ay ka noqoto cashuurta dheeraadka ah ee ay ku soo rogtay magaalada Boosaaso, gaar ahaan dekadda iyo beecashada kasoo degaysa, halka guddigii ka socday dhinaca xukuumaddana ay ku adkaysteen in arrintaasi ay sii jiri doonto, balse xal kale la gaadho. Shirkaasi oo markii uu soo dhammaaday ay weli xidhan yihiin ganacsiyada kala duwan ee magaalada Boosaaso iyo Garowe ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli dadka shacabka ah ay si weyn arrintaasi uga walaacsan yihiin. Maalintii labaad ayuu xidhan yahay ganacsiga guud ee magaalada Boosaaso, gaar ahaan bakhaarada iyo weliba ganacsiga yaryar, halka Garowena ay maanta kusoo darsantay oo iyadana uu xidhan yahay ganacsigii waaweynaa. Ganacsatada yaryar ee Garowe oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay sheegeen inay arrintaasi aada uga walaacsan yihiin, islamarkaasina ay ku keentay saameyn ba'an. Dadka shacabka ah ayaa laftigoodu waxa ay sheegeen in sababta ay ganacsatadu u xidhayso suuqa ay tahay in ay maceeshada kor u qaadaan, maadaama ay dekadda Boosaaso muddo 12 maalmooda maanta xidhan tahay, una xidhan tahay arrimo la xiriira cashuur ay kusoo rogtay xukuumadda Puntland. Warar kale ayaa sheegaya in xukuumadda ay ka weyntahay cashuurtaasi oo ay soo rogtay shirkadda gacanta ku haysa magaalada Boosaaso dekedeeda, oo ay sheegtay in cashuur dheeraada ay soo rogtay, balse warkaasi ayaan weli si toosa loo xaqiijin. Xukuumadda uu hogaaminayo Siciid Deni ayaan arrintaasi weli jawaab cad ka bixin, marka laga yimaado in maanta ay magaalada Boosaaso u dirtay guddi wasiiro iyo mas-uuliyiin kale ka kooban, kuwaasi oo la shiray ganacsatada magaalada Boosaaso si xal looga gaadho arrintaasi. Shirkaasi markii uu soo gabagaboobay kuna soo dhammaaday fashil ayaa waxaa la sheegay in mar kale la ballamay, balse lama sheegin wakhtiga rasmiga ah ee mar kale la kulmi doono. Lama oga in dekadda Boosaaso ay sii xidhnaan doonto iyo in kale. Ganacsataduse waxa ay sheegeen in marnaba ay suuqa furi doonin, sidoo kalena ay maraakiibta iyo doonyaha sida shixnadaha aysan ku soo xidhan doonin dekadda ilaa xukuumaddu ay ka laabato cashuurta lagu soo kordhiyey ganacsatada iyo maciishada halkaasi kasoo degaysa. Xukuumaddu waxa ay ku dadaalaysaa in cashuurteeda ay meel mariso, isla markaasina uu ganacsiga iyo dekeduba ay dib furmaan. Hase yeeshee ganacsatada ayaa arrintaasi ka biyadiidaya. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.